Madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay inuu bixiyey amar lagu xanibayo odayaasha dhaqanka Jubbaland ee ka dhoofaya garoonka magaalada Kismaayo. Sahre Ibraahim Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaysa.
Cabdiqani Yuusuf oo ka mid ah golaha isbedel doonka ee Jubbaland oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa waxa uu eedeyn kulal u jeediyey madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe, isagoona sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu diiday odayaashii dhexdhexaadin lahayd dagaal beeleedyo dhowaan uu ka socday uu ku dhex maray deegaano hoos yimaada maamulkaasi Jubbaland, isagoona sheegay in dagaalku uu aada u cuslaaday islamarkaana geeridu ay mareyso ilaa iyo 42 ruux, dad intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, dhaawacyada qaarkoodna la soo gaarsiiyey cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale mas-uulkan ka tirsan golaha isbedel doonka ee Jubbaland ayaa sheegay in weli ay jirto caburinta madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland uu ku hayo shacabka reer Jubbaland, isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Odayaashii iyo culimadii iyo intiiba waa la diiday airportka inay dhaafaan. Kantaroolka Jubbaland waxay tiri wax Ilaahay abuurto odayaal geli kara ma jiraan. Odayaashii xalay waxaa laga soo celiyey airportka, darad waa la soo celiyey, shalay waa la soo celiyey. Waxaa la yidhi wax Ilaahay abuurto oo culimadii waa la soo celiyey, waxgaradki waa la soo celiyey, wixiiba waa loo diiday inay meesha tagaanba. Annagu waxaan ku tagnay dhuumashaan ku tagnay, xeeb baan marnay, xaggan xeebta hoosaan marnay, gaariga waxaan ka raacnay Cabdilla, meesha waxaan ka raacnay Qandal meel layaanu gaari ka raacnay, doon baan ka fulnay halkan Kandal meel layahan waxaan ka raacnay gaari, Kandal meel layaanu gaari ka raacnay. Laamigaa wax mari kara oo odaya oo dadka dhadhexaynaya ma jira. Dadkii dowladda ka ahay ciidamadiina way diidan yihiin. Waxaa ku filan ummadda toddoba kooyal oo ciidan wato oo la dhex dhigo oo laba dhinacba layahay qofka kasoo dhaqaaqi karaa ma jirto. Wax ciidan la dhex dhigay ma jirto. Dadkii shacabka qoryaa la isku dhiibay. Xalay ugu dambeysay toddoba gaari oo caasiyaal oo harti leeyahay baa nabad sugidda waxay ka dhacday magaalada Kismaayo. Dad shacaba oo kale oo meesha wax ku gaareen ma jirto. Labadaa dhinac kolle xoolo fara badan oo ku dhintay baa jirta oo xabadihii iyo wixii laisla dhacayay meeshii ay xoolo fara badan oo meesha ku dhintay way jiraan. Dad shacab oo qax oo balanbalay oo dadkii macnaha meeshaa deganaa dee qax iyo dad hadda maanta kulaylkan aad aragtay iyo abaa iyo dhibaatana aad aragtay la qaxiyey oo meeshay deganaayeen ka qaxeen oo haraad iyo baaba iyo biyihii laga kacsaday. Dhibaatada meeshaa ka jirta wax bili-aantinimo ama bili-aantinimo oo qaadan karta ma jirto, ma garat.
Hadalka siyaasiga ayaa imaanaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyay oo dagaal beeleedyo u dhexeeya qabaa'ilo wada dega deegaanadaasi oo ay ka taagneed maamulka Jubbaland.
Warar kala duwan ayaa laga helayaa weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalo xeebeedka Boosaaso ee gobolka Bari. Dabley hubaysan ayaa xalay weerar ku bilowday bamgacmeed waxa ay ku weerareen saldhigga ciidamada Puntland ay ku leeyihiin bartamaha magaalo xeebeedka Boosaaso ee gobolka Bari. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in kooxdii weerarka geysatay ay durbo goobta iskaga baxsadeen, islamarkaana halkaas weerarkaasi ay khasaare kasoo gaartay ciidamadii halkaasi ku sugnaa iyo dad shacabku halkaasi ka agdhowaa, maadaama markuu weerarku dhacaya ay ahayd waqti ay dadku markaasi guryahooda u kala rawaxayeen. Waxaa jirta in laba askari oo ka tirsan ciidamada Puntland dhaawacyo halis ay soo gaareen, halka mid ka midana uu geeriyooday, sida uu idaacadda Simba u xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska gobolka Bari. Waxa uu sheegay in hadda ay wadaan baaritaano ay ku doonayaan in ay gacanta ugu soo dhigaan ama ay markaasi ku daba jiraan, isagoo sheegay in aan la iskaga dabahari doonin weerarada kusoo badanaya xarun ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Habeen hore sidan oo kale ayaa koox dabley ah waxa ay bamgacmeed ku weerareen saldhigga ugu weyn magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana jirtay in markaasi khasaare kala duwan ay soo gaartay dad shacab oo halkaasi ka agdhowaa iyo ciidamada booliiska qudhooda. Howlgal ayaa saaka waxa uu ka socdaa nawaaxiga meelaha uu falkan ka dhacay, waxaana howlgalladan wada ciidamada BSF ta loo yaqaana iyo kuwa booliiska magaalada Boosaaso, waxaana howlgalkan lagu soo qabqabtay dad aada u tiro badan, kuwaas oo looga shaki qabo inay ku lug leeyihiin ama ay ka dambeeyeen weerarkaasi ka dhacay xarun ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa baaritaana ku haya dad shacaba oo la sheegay inay siyaabo kala duwan ugu geeriyoodeen cisbitaalka weyn ee magaalada Berbera ee maamulka Somaliland.
Saacadihii u dambeeyey waxaa jiray warar soo baxaya oo sheegaya in ku dhowaad saddex ruux ay siyaabo kala duwan ugu geeriyoodeen cisbitaalka weyn ee magaalada Berbera, taas oo shaki weyn ka abuurtay bulshada magaalada Berbera ee Somaliland. Wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in maalinimadii shalay ahayd hal ruux uu ugu geeriyooday cisbitaalka oksijiin la-aan, taas oo ka dhigan in uusan hormarin cisbitaalka ama aysan oolin qalab lagula tacaalo dadka gargaarka degdega ah u baahan. Booliiska ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen, xabsigana ay dhigeen dhakhtar la sheegay inuu la tacaalayay shaqsi la sheegay inuu shalay ku geeriyooday cisbitaalka magaalada Berbera, maadaama oksijiin ay meesha taalay, lana sheegay in si kale uu geeriyooday. Caaisha Yuusuf Axmed waa agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Berbera. Warbaahinta ayay kula hadashay magaalada Berbera, waxa ayna ka warbixinaysaa oksijiin la-aantan ka jirta iyo sidoo kale wararka sheegaya in si ulakac ah uu u geeriyooday shaqsi shalay la sheegay inuu ku geeriyooday cisbitaalka magaalada Berbera.
In patientka marxuumka markii la keenay in lagu rakibay, markii tii yarayd cylinderkii yaraa uu ka shaqayn weyday, in lagu rakibay haamihii oo halkaa ku dhammaatay haantii hore iyo haantii labaad. Haantii saddexaad markaanu marayno ayaanu waxaanu goosanay inaanu patientkii refer garayno, complicationskiisuna adag yahay. Waxa ay dhakhaatiirta goosteen in la gudbiyo. Ambulance cusub baanu isu soo taagay hortiisii. Ambulanceka waxaa ku rakibnaa cylinderkii yaraa ee ambulansyada loogu talagalay. Markii patientka la qaaday ee la saaray ambulanceka, isla markiiba waxa lagu xidhay tii gaadhiga ku jirtay. Waxaa kale oo caada noo ah aanu mar walba raacaynaa haanta weyn, cylinderka weyn baanu raacaynaa. Marka tayar lagu rakibo ayaa dabadeedna loo jiifiyaa ta kale oo la geliyaa. Waxaanu ognahay, aanu caddaynaynaa, maalin cad bay ahayd markii laga soo saaray patientka maqsinka inuu ku go-ay ambulanceka dhexdiisa. 4 minute ayay ku socotay oxygentu intii loo diyaarinayay ta gaadhigu, intii loo diyaarinayay ta jiifta.
Sidoo kale wararkaan helayna ayaa waxa ay dhinaca kale sheegayaan in saacado kooban albaabada la iskugu dhuftay xarunta cisbitaalkaasi si loo baaro islamarkaana loo hubiyo tayada dhaqaatiirta ka shaqeysa cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Hogaanka odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa waxay bilaabeen dadaalo lagu xalinayo khilaafka doorashada maamulka Galmudug. Odayaal dhaqameed isxilqaamay ayaa xalay kulamo gooni gooniyaha waxa ay la qaateen madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, halka markii dambena ay la kulmeen hogaanka dhaqanka Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna bayaan shalay kasoo baxay waxa ay meesha ka saareen in doorasha ay ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug, iyagoo ku tilmaamay khiyaano qaran oo laga galay shacabka iyo culummada Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale odayaashan isxilqaamay ayaa waxaa la sheegay in Axmed Kaariye ay hordhigeen qodobo dhowr ah oo Ahlusunna Waljamaaca ay ku diidan yihiin dhismaha maamulkan cusub ee ku yaala gobolada dhexe ee Soomaaliya ee Galmudug. Caqabadaha koowaad, labaad iyo saddexaad ee ku horgudban Qoorqoor waxaa ka mid ah in uu wada xaajood iyo wadahadal la furo Ahlusunna Waljamaaca si loo dhammeeyo khilaafka hadda jira. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in loo baahan yahay in isna wadahadal lala galo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug oo hadda isna leh waxaan ahay madaxweynaha dhabta ah ee maamulka Galmudug. Lama oga xaaladdu meesha ay ku dambeyn doonto iyo dadaalada ay wadaan odayaasha dhaqanka Galmudug iyo waxaa kasoo bixi doona. Weli warka subax ayaad maqlaysaan dhegaystayaal. Markan akhbaraadka dibadda. Dowladda Shiinaha ayaa weli waxay la tacaalaysaa cudur halis ah oo ka dilaacay dalkaasi Shiinaha. Wasaaradda caafimaadka dalka Shiinaha oo kaashanaysa WHO ayaa waxa ay soo saareen bayaan dheer oo looga hadlayo halka uu marayo la tacaalidda cudurkan ama fayraskan loo yaqaano coronavirus, kaas oo ka dilaacay magaalo ku taalla waqooyiga dalka Shiinaha.
490 ruux ayaa maalinnimadii shalay ahayd la daaweeyey, waxaana sidoo kale cisbitaalada la dhigay 65 ruux oo hor leh, halka in ka badan 24,324 ruux uu soo ritay. Sidoo kale wasaaradda waxaa laga socotay in dad kor u dhaafaya 3887 ruux la daaweeyey, islamarkaana cudurkan laga hubiyey. Dhismo weyn oo ku yaala qeybo ka mid a dalkaasi Shiinaha ayaa dadkan lagula tacaalayaa. Wadamada Philippine, Hong Kong, Shiin iyo sidoo kale Maraykanka iyo weliba wadamo derisla ah Soomaaliya ayaa la sheegay in cudurkan uu kusii faafayo. Wadamada qaarkood ayaa heegan xoogan waxaa la geliyey wasaaradaha caafimaadka si loo baaro dadka ka imaanaya wadanka Shiinaha. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka dalka Shiinaha waxay ugu baaqday shacabka dalka Shiinaha in ay iyagu qudhooda isxakameeyaan, qofkii cudurkan halista ah lagu arkana lagu soo wargeliyo xarunta la tacaalidda cudurkan oo laga dhisay dalkaasi Shiinaha. Ugu dambeyntiina khilaaf xoogan ayaa waxa uu soo kala dhex galay dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Turkiga. Ankara waxaa kulan ku qaatay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxa ugu badan ee kulanka lagu falanqeeyay waxaa qayb ka ahayd dagaalada weli kasii socda dalka Suuriya, xabajoojintii halka ay ku dambeysay iyo remo dhowra. Labada mas-uul waxa ay mowqif cad ka taagan yihiin khilaafka ka taagan dalka Suuriya. Tusaale ahaan, madaxweynaha dalka Ruushka waxa uu si buuxda u taageeraa Bashaar Xaafid al Asad ee madaxweynaha dalka Suuriya, halka madaxweynaha dalka Turkigu isna garaba siiyo kooxaha mucaaradka ah ee dalkaasi ka dagaalama si loo wiiqo awoodda dalka Suuriya.